Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay markaa kusoo laabatay tababarka. Saddex ka mid ah xidigaheeda ayaa baxay baa laleeyahay 10 daqiiqa kadib markii ay yimaadeen xarunta tababarka. Ronaldo, Cristiano waxaa markaasi looga shakisan yahay inuu haleelay caabuqa coronavirus oo weli markaasi kooxdu ay qarinayso. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaynu markaa dul istaagi doonaa. Dhowr xidig oo markaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaasi kusoo laabtay xerada tababarka kooxda United ee la yidhaahda Carrington, kadib markii garoonka tababarka loo xiray sababo la xiriira faafaha COVID-19. Red Devils waxaa markaasi loo baajiyey laba kulan oo ay markaa la kala ciyaari lahayd naadiga Brentford iyo sidoo kale kooxda la yidhaahdo Brighton and Hove Albion, kadib markii ay kusoo hareen keliya toddoba ciyaaryahan oo ay soo xulan kareen oo available u ahaa. Inta kalena markaasi la kala diray oo karantiil markaasi la geliyey markii laga shakiyey in caabuqani uu markaasi ku dhacay. Waxaana la leeyahay hadda xarunta tababarka Manchester United ee Carrington ayay markaasi dib markaa loogu soo laabtay oo albaabada markaasi loo furay. Haatan xidigaha uu hogaamiyo macalinka la yiraahdo Ralf Rangnick ayaa markaa dib ugu soo laabtay tababarka, waxaana ay isku diyaarinayaan kulankooda toddobaadka soo aadan ay la leeyihiin naadiga Newcastle United ee markaasi ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta ma joogin muddo dheer tababarka kooxda Manchester United markii dib laysugu soo laabtay. Dhab ahaantiina saddex ka mid ah xidigaha ayaa markaasi joogay keliya 10 daqiiqo. Luke Shaw, ninka la yiraahdo Jesse Lingard iyo Mason Greenwood ayaa la arkay iyagoo markaasi imaanaya tababarka, balse 10 daqiiqo kadib ayaa mar kale la wariyey inay ka baxeen xarunta tababarka kooxda Manchester United. Tababaraha United ee Ralf Rangnick ayaa markaasi isagoo xataa lagu arkay isagoo saaran kursiga dambe ee gaarigiisa, isagoo wejigu markaa u duuban yahay maadaama qabow badan uu ka jiro Ingiriiska. Weliba isaga iyo xubin kale ayaa markaasi oo shaqaalaha kooxda ka tirsan ayaa gaarigaasi wada saarnaa. Marcus Rashford, ninka la yiraahdo Raphael Varane, Scott McTominay, Fred iyo Juan Mata ayaa sidoo kale ka mid ahaa xidigihii maanta dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United. Yeelkeeda, dhammaan ciyaartoyda Manchester United ma aysan soo xaadirin tababarka. Cristiano Ronaldo, Donny van de Beek, Paul Pogba dhaawac ku maqan, Diogo Dalot, Jadon Sancho, Phil Jones iyo sidoo kale Tom Heaton ninka la yiraahdo iyo Dean Henderson ayaa dhammaantood aan lagu arag tababarka kooxda Manchester United ee markaasi dib usoo laabtay. Waxaa jira marka warar sheegaya in Cristiano Ronaldo looga shakisan yahay in caabuqa coronavirus uu markaa ku dhacay, balse ilaa iyo hadda war lagu xaqiijinaya arrintaasi lama soo warin, halka kooxduna aysan wax bayaan ah kasoo saarin warkan laysla dhex maraya ee sheegaya in CR7 uu ku dhacay COVID-19. Kooxda Real Madrid waxa ay weyneysaa baa lagu leeyahay 11 ciyaaryahan oo safka hore ee kooxda koowaad ka tirsan kulankeeda caawa ay la leedahay Athletic Bilbao, xilli markaasi ay sare u kaceen kiisaska coronavirus. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, bal caawa yaa u ciyaaraya kooxda Los Blancos lagu ninaasay cadcadka, maadaama 11 ciyaaryahan lasoo warinaya inay maqan yihiin kulanka caawa? Aan eegno xidigahaasi magacyadooda iyo markaasi sababaha ay ku kala maqan yihiin. Real Madrid ayaan heli doonin 11 ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda koowaad ee horyaalka Laligaha Spain markaasi ka horjeeda caawa naadiga Athletic Bilbao. Athletic Bilbao 11 ciyaaryahan ma heli doonto oo safkeeda koowaad ah kulankaasi horyaalka Laliigaha ee Bilbao ay markaa la ciyaari doonto Real Madrid. Los Blancos waxay la il daran tahay COVID-19 ka dilaacay kooxda dhexdeeda, iyadoo markaasi diiwaan geliyey sideed ciyaaryahan oo laga helay caabuqa toddobaadkii lasoo dhaafay. Sideed ciyaaryahan ayuu nooga dhacay bay leeyihiin oo ay shaaciyeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxdu markaa waxay xaqiijisay in David Alaba iyo Isco inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee uu haleelay viruska coronaha, iyadoo markaasi kula biiray liiska xidigihii hore u qabay Luka Modric, Marcelo, Marco Asensio, Gareth Bale, Rodrigo iyo ninka la yiraahdo Andriy Lunin. Dhinaca kale, Modric tan iyo markii uu kasoo laabtay coronavirus waxaa weli markaasi sii jiray calaamado kale oo xanuunkan muujinaya oo uu qabo, waxaana uu seegi doonaa oo la xaqiijiyey kulanka caawa ay Real Madrid ku ciyaari doonto garoonka San Mames la yiraahdo ay ku ciyaarto Athletic Bilbao, iyadoo Dani Carvajal iyo sidoo kale Dani Ceballos ay haatan dhaawac markaasi ku maqan yihiin, halka Casemiro uu ganax ku maqan yahay. Tababare Carlo Ancelotti ayaana waayi doona 11 ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda koowaad kulanka ugu dambeeya oo kooxdiisa Los Blancos ay caawa ciyaareysa sanadkan 2021, 2021. Kulanka ay ku macsalaameynayaan sanadkan ee ugu dambeeya waxaa markaasi ay ku ciyaarayaan San Mames. Athletic Bilbao ayay markaasi la ballansan yihiin. Carlo Ancelotti, tababaraha Real Madrid, waxa uu weyn doonaa 11 ciyaaryahan. Haddaba kooxda reer Spain sidoo kale waxaa markaa iyana ay weyn doontaa oo kulankani ka maqnaan doona kaaliyaha tababare ninka la yiraahdo David Ancelotti, kaasoo sidoo kale isna laga helay caabuqa coronavirus.